Dul istaagi doonaa bal ee dhanka haddii Eebbahay kuusama ogol yahay safarka ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee burburkii kadib la yidhi qof mas-uuloo titlekaas wata waa markii ugu horeysay ee uu taga baa layidhi magaalada Laascaanood ee caasimada u ah gobolka Sool iyo guud ahaanba reer Khaatum caasimada u ah. Nimankii Somaliland afkay furteen. Marka booqashadaasi goormuu ku wajahan yahay meesha tegi doonaa?
Faragodow, isbuucan uu tagayaa sida warka nagu soo gaara. Weliba waxaa laga yaaba maalin Jimcada inuu tago oo markaasi noo muuqataba. Dad fara badan waxay leeyihiin Xamse Barre markii SSC Khaatumo iyo Somaliland ay isdagaalayeen ee Goojacade xaaladdu ka taagneed si fiican uguma hadlin, Laascaanood inuu tago ma ahin. Dad badan oo dhahay arkay, inkasta dadkaas ay u badnaayeen dad dowladda mucaaradsan, haddana Xamse Barre iyo dowladdiisa, xukuumaddiisa wax badan ay ka warqabaan SSC Khaatumo. Oo hadda waxaa lagu leeyahay dhaqaale ayay siiyaan oo dowladda Soomaaliya dhaqaale caadi ay siisaa oo budget ayay leeyihiin SSC Khaatumo, oo mashaariic ayaa laga fuliyaa, oo xabsiya codsadana loo dhisaya, isbitaalkii weynaa ee Laascaanoda loo balaarinaya. Dowladda Soomaaliya iyo SSC na waa iska warqabaan, laakiin waxaa diidan oo propaganda ka fulinayo labada maamule dhinacyada ka xigo, waa nimanka la Puntland iyo nimankan kale maxaa la yihahdaa Somaliland. Labadaasaa diidan in dhexdooda maamul ka sameysmo. Waa kii Cabdimadoobe shalay hanjabaya dhahayay haddii cagaha dhulka ay ku hen weyso dadka Puntland la shaqeeyo, annaga cagaha dhulka u dhigeen yiri. Waa Puntland naftigeedu u hanjabayaba. Marka wuxuu yiri inay SNM na wuxuu yiri anaga dagaalaba naga dhexeeya Somaliland, anaga dagaala naga dhexeeya, arrinteena ma qarsano, laakiin reer Puntland waxa u sheegay in arrimaheena faraha kala baxaan. Marka SSC waxa waye maamul madax bannaan waaye, dowladda Soomaaliya hoos tagaan, mandate 2 sano codsadeen, labadooda sano hadda dhammaaday maraysaa, doorashay geli rabaan, si toosa ayay dowladdu u hoos tagaan. Marka cid ay ka baqayaanna ma jirto. Xamse Barre dadka qaar waxay soo qorayaan amniga Xamse Barre halis uu ku jira, magaalada Laascaanood lama tegi karo. Meeqa qofoodaa tagtay magaalada Laascaanood oo maalin walba lagu soo dhaweeya? Wariyaalaa tegay, waxaa tegay youtuberaa tegay, dadka youtuberska qaaraa tegay, dadka caanka Captain Ayub rag fara badanaa tegay, waxaa tegay qof kasta oo markaasi caan ka ah maxaa la yidhaha Soomaalida dhexdeeda ayaa Laascaanood tegay oo maanta wax dhibaataa jira. Hadda goor wafdi dowladda ka socdaa tegay oo heer wasiire ah. Marka Laascaanood amni ma laha, nin kasta qori iska wataa, ra'iisul wasaaraha inuu tago ma ahan, dadaa soo qoray. Marka ma aaminsan waxyaabahaas. Laascaanood waa meesha ugu amniga badan, waa meesha keliya la isku haleyn karo, qarax lagama yaqaano, waa meel dadkeeda jawi degan, waa meel dadkeeda soomaalinimada jecel yihiin oo soomaalinimada ka weyn tahay. Marka ani Laascaanood in Xamse Barre tago waa soo dhaweynaa, waana arrin fiican. Dadkaas reer SSC ee calanka Soomaaliya watana maanta garab ay u baahan yihiin. Maanta haddaan garab la siinin oon loo tegin de waa sharaf ma noqonayso. Marka reer Somaliland qayle ay dhagaha furteen, waxay leeyihiin si kastay noqotaba uu ka shalayn doonaa Xamse Barre inuu Laascaanood tago. Taasna waxay muujinaysaa dee in xanjabaada gobolada waqooyi ma tegi karo, annaga gobolada waqooyi annaga ka talino, waa dal madax bannaan. Bal meeshii lagaa soo ceersaday maanta oo aadan tegi karin oo Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Cirro tegi waayeen, wuxuu leeyahay Xamse Barrena uu tegay in dowladda Soomaaliya hoos tagaan waa loo jeedaa. Nimankaas waa cadeysteen calanka Soomaaliya la taagan yihin, aduu kaale calanka Soomaaliya ka dhig ee calanka Somaliland u dhiib bal haddaa awood leedahay. Taas isla isweydiiye waay. Fiir, lama booqan kara, lama tegi karo, maxay tahay meeshaan? Dadkan waa iska xoreeyeen, kuma rabnay ku dheheen, waa qabiil, adiguna qabiilaa tahay, laba qabiiloo kala joogtaa tihiin, wixii in laysku dhex qasbo laysku dhex laba ma ah. Reer SSC waa dad sharaftooda ilaashaday, waa dad deegaanadooda ilaashaday, waa dad dhiigooda u bixiyay dhulkooda inay ilaashadaan. Marka reer Somaliland waxaan leeyahay gardarro waa gardarro, ma fiicin. Fiiri, Soomaaliya ma nihinaa leedihin, Soomaalida gooniyaan ka nahay, haddana dad kale oo maxaa la yidhahdaa Somaliland aan ahaynaa sheeganaysa. Fiiri, dadkan reer SSC waxay ku leeyihin anaga Somaliland ma nihin, ma rabno, waa idinka baxnay, maraan heshiis ahayn, heshiiskina waa isku fahmi weyne, waan kala tagnay. Adiguna dowladda Soomaaliya waan ka baxay, qof maanta qori kula haysto kama bixi karta dhehaysa ma leh, oo maanta Soomaalida kuguma dhegan oo kuma dhahayo Xashiq iyo dowladdiisa inta ku yimaadaan ku dhahayaan kama bixi karta Soomaaliya kuma dhahayan. Dowladda Soomaaliya haddii amar bixiso hadda maanta Somaliland cunaqabateynaa saarnay, wax markaba imaan kara ma leh haddii la yidhahdo, ma imaanayaan. Soo moogid? Diyaarad tegi karta ma leh haddii la yidhahdo, diyaarad ma tegayso, ilan amarka dowladda waa mogta dowladda Soomaaliya ka mid yihiin. Marka nimanka saas ah maanta oo soomaalinimada lagu qadarinayo ee fahmi la reer SSC inay Soomaali yihiin, xorna deegaanada u yihiin fahmi la, maanta Xamse Barre tegidiisa inay ka qayliyaan waa qalad. Xamse Barre wuu tegayaa, wuuna ku damaashaadaya, Laascaanoodna dhibaato laguma gaarsiinayo, dadka joogana waa dad oo ka dhashay oo walaalihiisa, waana ummad Soomaaliyeed, wax dhibaato oo ku qabana ma lahan. Dadkaasna waa dad maxaa la soomaalinimada jecelba. Markaan Xamse Barre waxaan leeyahay horaa u socdo, maalin Jimcadana waa lagu soo dhaweyn doonaa hadduu leeyahay.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Gooniyow. Daawadayaal, qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena ayaanu soo gaadhnay. Ummadda Soomaaliyeed meel walba oo joogtaba waad la socotaanoo fadqalala unbaa ku jira. Ilahay ummadda Soomaaliyeed ha mideeyo, mustaqbalkoodana ha hagaajiyo. Gooniyow, 1 iyo 2 daqiiqo haddaad noogu soo koobto dagaaladii ka socday koonfurta Soomaaliya ee kooxaha ka dhurdurdurdeeya dowladdu ay kula jirtay, Waxaan la soconnaa kooxahaas in ay ordayaan oo muuqaalo soo duubayaan oo ay leeyihiin huuhaa iyo haa iyo wax daldalayaan. Marka dowladduna dagaalo xoogan bay kula jirta. Xaggee wax marayaan? Xasan Sheekh Maxamuud dib furmihii ugu noqday? Maxay u muuqataa qabaa'ilkii ayaga laftigooda dagaalamayay? Xaggee la kala maraya?
Fargodo, horta Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan arkay oo asagu tagay jiidaha hore dagaalka. Waa xildhibaanadan, waa xildhibaanka ugu horreeya tagaan isleeyahay jiida hore, xildhibaanada kale weli lagama hayo. Marka wuxuu ka hadlay nimankan inay niman maxaa la yidhaha marba meel culeys saara inay yihiin oo dagaal kale la galay. Wuxuu yidhahday hal meela dagaal ka dhaca halkaas culeys la saaraya, laakiin niman isku filan oo Galmudugna ka dagaalami kara, Koonfur Galbeedna ka dagaalami karo, Jubbaland ka dagaalami karo, Hirshabelle ma ahin uu yidhi. Nimankan niman meel walba ka dagaalami karo. Marka wuxuu yidhi hal dagaal markuu dhaco, halkaas dagaal meesha uu ka dhaco isugu tegayaan. Markaas waxay kaaga dhigaan uu yidhi niman tiro badan oo markaas loo dhowaan karin. Marka wuxuu yidhi midda kale waxay yidhahdaan uu yidhi nimankan la yidhaahdo Murusade iyo Waceesle oo Xasha ka dhashay iyo Duduble, waxay leeyihiin saddexdaas waa Ansaar, waa saddexda waxaa waaye beelooda ugu fiican ay leeyihiin Soomaalida. Marka wuxuu yidhi Ansaar, saddexdaas Ansaar iyo waxay sheegayaan maba ahayne. Wuxuu yidhi xoogay ku haystaan, dad ay xoog ku haystaan waay oo markaas ay leeyihiin waxaa la dhahaa dad oo iyagu xoog ku haystaan dul degeen waa yidhi.
Maxay u bixiyeen marka?
Ansaar u bixiyeen. Marka ma fahante? Marka wuxuu yidhi xaaladaas xaalad halisa waaye, dagaalka ka socda Soomaaliya ha loo midoobo, arrintii kale ee maxaa la fadqalaha la iska daayo, dowladda Soomaaliya halala shaqeeyo, dagaalkana hala wada galo, geesiyaasha Soomaaliyeed ee hortaagan nimankaasna dagaal hala galo. Midda kale, Masaajid Cali Guduud dagaal aad u qaraara ka socdo. Ciidamada dowladda shalay doraad way qabsadeen magaalada, si nadiif u galeen, haddana maanta waa lagu soo weeraray. Marka magaalada maxaa la yidhahdaa Masaajid Cali Guduud waa lagu nasan layahaba. Nimankii marka laga saaraba dagaal ay soo celinayaan, magaalada gees ka soo galay, haddana waa kuwana waa socdaan. Hadda maanta haddana magaalada gees ay ka haystaan oo gudaha laisla soo galay. Marka waa la yaaban yahay nimanka wax Masaajid Cali Guduud dul dhigay, dadku waa ku weerarsan yahay. Marka madaxweynaha Soomaaliya weli jiidda hore ma tegin, laakiin abaabul weyn a socdo oo diyaarada iyo qalab military oo la sugaya jiro oo laga sugayo Turkiga oo maalmaha soo socda imaan doono, iyo hub casri oo Masar ka imaan doono. Marka Erdoganna wuxuu wacad ku maraba in la kala bixi doono. Wuxuu yidhaahday mar dambe Soomaaliya Shabaab lagama maqli doono, magacaas oo dhan aan tirtiraa yidhi, saanad military ku tirtiraya, ciidamadeeda geeyaya ama howlo kale sameeya ama dowladda caawiyaaba, nimankaas in la tirtira ay go-an uu yidhi dhowrka bilood soo socoto. Marka xaaladdu ma sahlano, nimanka naftikooda dhaqaale la'aan culus ay wajahayaan. Dadkii shacabka ahaa ee meel walba ka xiran oo ciidamada dowladda jidad ka soo xireen oo meel kasta go'doon ku ah ayay waxaa la yidhi lacag ka xoog keena ku leeyihin, ka xoog ase dadka dibadaha jira u qaylinaya, waana la heystaaye, lacag keenay, wax soo diray, in xoolihii waa laga qaadana. Cabdiraxmaan Shukuur wuxuu yidhi neefka qurxan, wuxuu yidhi ayagaa la baxayo, wuxuu yidhi neefkan waa qurxan ya keen, sakawaada loo qaatay, kii kaloo soo baxay waa gadmaya leen ka qaad, waa ka qaadayaan yidhi. Waxaa kaloo yidhi gabdhaha gabadha qurxan wuxuu ayagaa iskale yidhi, mujaahidiinta iskale. Ninaa naag habeen wuxuu dhahay degana habeen 6 saac inta la soo wac naagtiisa allee yidhi soo dir, diinaa la baraa. Bal naag gurigeeda joogta 6 saac habeenimo ee diin soo baraysa maxay tahay? Nin oo maxaa la ajnabiya loo geenayo yidhi haddana soo isticmaalaya. Bal waxaasay meesha ku hayaan oo diin noocee meesha ku hayaan. Marka xaaladda ka jirta Soomaaliya waa xaalad jahwareera, waa xaalad cabsi ah. Ciidamada dowladda, wasaaradda gaashaandhigga hadasha waxay sheegtay in guulo lama filaan ay gaareen, islamarkaana ay soo afjareen maxaa la yidhaha kooxdii meelo badan ay kasoo afjareen duqeymihii ka dhacay duleedka Masaajid Cali Guduud lagu dilay 40 ka mid a ayaga iyo horjoogahoodii. Marka dagaalkii ciidamada waa wadaan, orodkii iyo dadaalkan waa socdaa, haddana nimankii waxaa waaye waxbaa soo kabkabeynaya, waa soo ordayaan habeen iyo maalin, waa soo taagan yihiin Fargodo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Suldaan Gooni oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey gebi ahaanba dagaalada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijkeeni faaqidaadani waxa ayaynu ku gunaanadaynaa intaaynu dib ugu kulmi doono mid ka mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.